Maqribkeedii buu soo galay masaajidka qofka muctakifkaa, habeenkaasna muctakif buu ahaanaya 21aad. Subaxdeedii markaa nabigu markuu tukado ayuu meeshii gaarka u ahayd ayuu tegi jiray muctakafa. Wuu idin dhigay idinkana gadaal buu idinku dhigay sooma. Wa canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu yactakifu kii ictikaafa alcashr alawaakhir, 10ka dambe oo min ramadaana, Ramadaan ka mid a ayuu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilaahay uu ka oofsaday caza wajal. Uma ictakafa, waxaa ictikaafay aswaaju haweenkiisa min bacdihi. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidkaa hore waxaa weeyaan wuxuu inoo sheegay inuu nabigu ictikaafi jiray markuu ictikaafo ee salaada dadka uu tukiyo kadib inuu muctakifkiisa ku gaar noqon jiray, halkaa uu tegi jiray. Xadiidkana wuxuu inoo sheegay isagana nabigu inuu ictikaafi jiray 10ka dambe oo Ramadaan ka mid ah, ilaa uu ka dhinto nabigu ictikaaf kama tegin. Habeen waxaa jira, yani mar waxaa jiray Ramadaan ay ahayd oo nabigu markii loo dhisay khaymadiisii loo dhisay, dhowr haweenkiisa ka midana ay masaajidkii soo galeen oo iyana midba meel ka dhisatay. Markaasuu wuxuu yihi albira uridna yuridna aw kama qaal, sidan tada ma maxaa weeyaan inay khayr doonahayaan miya mise waa isu masayro? Masayro miyay arrinta ka gelhayaan mise khayr bay ka doonayaan? Marka habeenka nabigu waa ka furtay, muxuu ahaa, waa loo furay gurigiisii, haweenkana waa ka furteen. Ramadaankaas sidaas buu kaga tegey muxuu ictikaafkiisii, laakiin goormuu ictikaafay? Bishi Shuwaal ka dambeysay ayuu nabigu ictikaafay. Marka nabiga ictikaafka muusa tegin inuu qado, haddii uu ka tegayna waa qadeeyay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka saas dib u sameeyey. Kaana yactakifu can alcashri alawaakhir min ramadaana xata tawafaahu allahu caza wajala, uma ictakafa azwaajuhu min bacdihi. Muttafaqun caleyh. Wa canha radia allahu tacaala canha. Marka arrimahaas yani alcashr alawaakhir oo la ictikaafaayo maxaa la raadinhayaa? Waxaa la raadinhaya laylat lqadr baa la raadinhaya. Laylat lqadri alcashr alawaakhir bay ku jirtaa ama sabc alawaakhir bay ku jirtaa, witrigay ku jirtaa, duuduub ahaan 10ka bay ku jirtaa. Horta mar hadday 10ka ku jirto, haddana meelahee usii yani usii loogu rajo badan yahay? Witriga waa loogu rajo badan yahay, habeenaha witriga waa loogu rajo badan yahay. Culimada qaar baa waxay yani asxaabta qaar baa 27ka suntaday, qaarkood waxay suntadeen 21da, qaarkood toddobiyo maarata sidaas bay maarata culimada yani asxaabta qaarkood ayay ayagoo daliil raacaya markaas ayay daliilkaas yay maarata qolaba meel ay ku dhegtay, laakiin isu geeyo 10kan bay ku jirtaa laylatulqadr bay ku jirtaa. Isla mar ahaantaa hal meel ma ahe, way guurguurtaa, way guurguurtaayo habeenba meel bay gashaa, ramadaanba meel bay gashaa, wa ramadaanba meel bay gashaa. Marka saas bay culimadu yidhaahdeen. Hadda guurguurka lafta xadiis kuma imaanin, laakiin maadaama oo la camimo hal meel lagu sheegin oo kana loo ekeysiyey kana loo ekeysiyey maarata inay 10kan uun ku wada jirto habeenba meel ka gelayso ayaa maarata la caddeeyey. 21ka oo kaleeto nabigu calaamado uu bixiyey waa laga arkay, waa laga arkay maarata ina habeenkaas isagoo ku sujuudahaya dhoobe iyo biyo isagoo ku sujuudahaya inaan yaan arkee way naga dambaysaa. Markii hore 20ka dhexe, 10ka dhexe ayuu ictikaafay. Marka wuxuu yihi waa inaga dambeeyaa weli habeenkaan doonaynay iyo maarata xagga dambay jiraaye qofkii ictikaafayo soo ictikaafo. Marka markii habeenkaas waxaana weliba calaamad baa litusayo habeenkaas isaga ah subaxdiisii inaan dhoobe iyo biyo ku sujuuday baa la tusay. Abu Saciid wuxuu leeyahay habeenkii 21da ahayd bay arrintaas dhacday oo nabigu inta masaajidkiisa roob ku da'ay uu ku sujuuday biyihii, marka uu ku dhegay isaga 21kaas ayuu ku dhegay maarata. Aan wadna marka. Wa canha radia allahu canha qaalat waxay tihi in kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam layudkilu kii soo geliya calaa ra'sihi madaxiisa ayuu iisoo gelin jiray, layudkilu wuxuu soo gelin calaya dushayda ra'sahu madaxiisuu iisoo gelin jiray. Caaisha xaggay joogtaa? Gurigeeday joogtaa, nabiguna masaajidku ku jiraa. Isla mar ahaantaa waxay leedahay madaxiisa ayuu iisoo gelin jiray, macnaha xubnihiisii qaar ka mida ayaa ka baxay masaajidka wey. Wa huwa fi lmasjidi, nabigu masaajidka uu ku sugan yahay. Faurajiluhu markaasaan u shanlayn jiray nabigoo masaajidka qaarka dambe kula jira, qaarkiisii horena uu maarata gurigayga uu ku dhex jiro ayaa markaa u shanlayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu beyta guriga kii aan soo gelin ilaa lixaajatin, dan inuu soo galo, inuu wax cunahayo, inuu maaragtay xaaje kale uu soo baxay, arrimahaasu nabigu inuu usoo baxa mooye inuu iska soo baxo oo nasasho iyo salaan iyo waxa usoo baxo muusan yeeli jirin. Ilaa lixaajatin, xaaje mooye wax kale uma soo bixi jirin. Idaa kaana muctakifan, haddii uu yahay muctakif dan kale uma soo bixi jirin oon ahayn xaaje iyo dan kale aan maaragtay dan yani xaaje iyo wixii lamida mooye wax kale uma soo bixi jirin. Muttafaqun caleyh walafd Albukhaari, Bukhari baa lafdiga wariyey. Wa canha radia allahu canha qaalat waxay tihi assunnatu cala almuctakifi, qofka muctakifka sunadiisu waxaa weeye anlaa yacuuda mariidan.
Inuusan booqanin qof mariid ah, inuusan u teginoo uusan booqanin. Xadiidka waan akrinay, soo mahayn? Waan helay. Anlaa yacuuda, inuusan booqanin mariidan, qof jiran, walaa yashhada, uusan xaadirin janaazatan, janaazo, walaa yamusa, uusan taabanin imra'atan, haweeneyna uusan taabanin, walaa yubaashirhaa, uusan jaamicin oo uusan u galmoonin, walaa yakhruja, uusan bixin oo lixaajatin, xaaje uusan u bixin, ilaa lima laa budda minhu, ilaa lima laa budda lahu minhu, wax un lagama maarmaan oo maaragtay ka fursan weyda mooye, dan kale inuusan u bixin. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma jira ilaa bisawmin, soom mooye. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma jiro ila fi masjidin jaamicin, masjid jaamica mooye. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidkan wariyey. Walaa ba'sa birijaali, raggiisa wax dhib lama laha, way roon yihiin, ilaa ana araajixa, sida raajixa, Sheekh Ibn Xajar wuxuu leeyahay, ilaa ana araajixa, sida raajix waxaa weeyaan waqfu aakhirihi, xadiidka kale aakhirkiisu inuu mawquuf yahay, oo yuu mawquuf ku yahay calaa Caaisha. Xagee ka soo bilaabanaysaa? Walaa ictikaafa ilaa bisawmin, walaa ictikaafa ilaa fi masjidin jaamicin, intaas inuu Caaisha mawquuf ku yahay ayay muxuu ahaa yaa raajixa, saasuu leeyahay sheekhu. Waxay tihi sunnada waxaa ka mid ah oo nabiga sunnadiisii qofka muctakifku inuusan intuu iska baxo uusan dad xanuunsan usan soo booqanin, janaazana inuusan raacin oo qof dhintay intuu raaco qabrigii wax ka soo qodin oo maarata saasoo kale haweeney uusan taabanin oo uusan salsalaaxin oo islaantiisii iyo maarata uusan taabanin wey intay ugu timaado masaajid. Walaa yubaashirhaa, inuusan u galmoonina. Waa marka labada lafdi labadaba mar midba midka kale wuu bedeli karaa, oo mubaasharada jimac waa looga jeedi karaa, masiga jimaaca waa looga jeedi karaa, sida kalena waa looga jeedi karaa. Walaa yakruja lixaajatin, xaajana inuusan u bixin baa sunadii ka mid ah, ila lima laabudda lahu minhu, wixii lagama maarmaan noqon waayo oo hawshu ay noqoto inay ka fursan weyda mooye. Inta markaa waa inta maaragtay ah mudrajka ah ama aan dhahno mawquufka ah. Walaa ictikaafa ilaa bisawmin, oo soomku markaa haddii alla waa mawquuf oo Caaishu mawquuf ku yahay, soomku yani ictikaafku waa ansaxaya, soon la'aan waa ictikaafaya, waa ansaxaya wey. Walaa ictikaafa, ictikaafna ma jira ila fi masjidin jaamicin, masaajid jaamica oo maarata lagu tukado, jumcada lagu tukado, jamacada kii lagu tukana waa la mid. Rawaahu Abu Daawuud, walaa ba'sa birijaalihi ila ana araajixa waqfu aakhirihi weeyaan. Xadiidkan sheekh waa saxiixiyey, Saxiix Abi Daauud buu ku saxiixiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 2160, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: laysa cala almuctakifi, qofka muctakifka ee masaajidka ku negi korkiisa ma ahaanin siyaamun, siyaam ma ahaanin oo soom lagama rabo waayo, ilaa an yajcalahu, inuu yeelo isagu mooye, calaa nafsihi, naftiisa inuu yeelo mooye, inuu isagu kuba nadra mooye, ama isagu uu iska doono inuu soomo mooye. Soom yani muctakif ha soomo, qofka yani muctakifka uu ha soomo laazim ah. Inuu isagu iska doono oo maadaama oo cibaado iyo daaco Ilaahay uu ku jiro aan soonkan inuu saa isagu isaga doono mooye, wax laazim ku ah ma aha. Oo haddaynan Ramadaan ahayn wey. Laysa cala almuctakifi, muctakif korkiisa ma ahanin siyaamun ilaa an yajcalahu calaa nafsi, nafsi inuu isagu yeelo mooye. Rawaahu Daaraqudni baa xadiidkan wariyey, walxaakimna waa wariyey. Waraajix, sida raajixa waxaa weeye waqfuhu aydan, xadiidkana mawquuf weeye. Xadiis nabiga noo kor yeela ma ahee, Ibnu Cabaas waa xadiidkana mawquuf ku yahay. Daaraqudni saasuu maarata xadiidka ku wariyey. Marka wuxuu leeyahay kitabka shaarixa ah in la kor yeelo oo nabiga loo tiiriyaayo waa wahmi, waa ismoodsiis, wa rafcu wahmu. In xadiidkii maarata loo kor yeelaa waa wahmi buu leeyahay maarata nabiga in loo kor yeelo. Marka waa inuusan xadiidkan uusan markaa uusan nabiga ka sugnaanin ee uu yahay hadal ku eg Ibnu Cabaas ku eg uu yahay. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أna rijaala, rag oo min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam, uruu, waa la tusiyey laylat alqadri. Rag baa la tusiyey asxaabta ka mida, laylat lqadrigii baa la tusiyey fi lmanaami, hurdaa lagu tusiyey. Way riyoodeen, habeenkii baa la tusiyey inay maarata laylat lqadriga ahayd, inay 10-ka dambe ku jirto ama toddobada dambe ku jirto ayaa la tusiyey. Araa ana rijaalan oo min asxaabi nabi sala allahu alay slam uruu, waxaa la tusiyey laylat alqadri fi lmanaami fi sabci alawaakhir baa lagu tusiyey, toddobada dambe inay ku jirtaa la tusiyey. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: araa, waxaan arkayaa ru'yaakum, ru'yadiinii, qad tawaata'at, inay iswaafaqday, fi sabci alawaakhir, toddobada dambe iswaafaqday. Oo raggii riyooday kulligood nin walba wuxuu sheegay toddobada dambe inay laylatulqadri ku jirto ayaa nin walba riyadiisi ayuu ku arkay.
Nabigu markaa muxuu yihi faman kaana mutaxariha, qofkii dadaalahaya oo habeenkaa laylatulqadriga inuu waafaqa jecel oo ku dadaalayo daydadahaya, falyataxarahaa, ha ku dadaala fi sabci alawaakhir, toddobada dambe, toddobada dambe xoogga ha saaro. Qofkii doonaya Ramadaan yani laylatulqadri inuu la kulmo, toddobada dambe ha ku dadaalo. Arrintaasna waxaa weeyaan inaad aragteen oo riyadiina ay iswaafaqday, toddobada dambe ay isku waafaqday daraaddeed ayaa toddobada dambe lagu dadaala. Marka toddobadaasay ku jirtaa. Saasuu yihi. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi fii laylati alqadri, laylat lqadriga wuxuu ka yidhi, laylat lqadri laylata 27 waay. Abu Mucaawiya wuxuu yidhi isagoo nabiga ka warinaya, qaala fii laylati alqadri laylata 27, waa habeenka 27-ka. Rawaahu Abu Daa'uud baa xadiidkan wariyey. Waraajixu, sida xooga badan, waqfuhu, xadiidkana inuu mawquuf yahay weeye calaa Mucaawiya, Mucaawiya inuu mawquuf ku yahay oo uusan ahayn nabiga maarata xadiis loo koryeelo uusan ahayn, laakiin uu leeyahay xukmu rafci. Sidan iyada ah waa inuu Mucaawiye mawquuf ku yahay, laakiin xukumkiisu waxa weeyaan xukmu rafci waaye. Sheekh Albani isaga xadiiska waa saxiixiyo, wuxuu ku saxiixiyey Saxiixuljaamica 5474 raqamkaas oo Saxiixuljaamica ayuu ku saxiixiyey sheekh. Xukmu rafci buu leeyahay. Marka sheekha yani hadee raadraaciisa iyo tasxiixintiisa iyo qaab maaratay dariiqu u maray maaratay ayay inagu maratay iskaga taqliidsanaynaa oo intaas baa maaratay kutubta takhaariijta maaratay saas bay ka soo qorhayaan inuu maratay uu ku saxiixiyey maratay lamarkaas. Waqtulifa, waa la isku khilaafay fii tacyiinihaa, laylat lqadriga habeenka ay tahay waa la isku khilaafay. Ma 21-da, ma 23-da, ma 24-ta, ma 22-da, yani culimadu isku khilaafeen calaa 40 qawlan, 40 qowl bay isugu khilaafeen oo intaa kow iyo laba la yidhi yaa 40 la gaadhsiiyey. Awradtuha, waxaan ku soo arooriyey buu yihi 41-da fii Fatxulbaari, kitaabkayga Fatxulbaariga ah ayaan 40-kaa qowl aan ku qoree, halkaa u raadsa haddaad doonto ood maarata aad diyaar u tahay wey. Marka kitaabka Buluuqa ah markuu sheekhu alifay waxay ahayd Fatxulbaari gadaashiis ayuu alifay. Mar uu Fatxulbaari xaggaa iska dhigay oo maaragtay uu yani uu bogay xaaladiisii ayuu kitaabkan kala alifay Buluuqa ah si uu u noqdo maarata fahras oo kaleeto, fahras oo kaleeto kooban, xadiidkiiba inta mawduuciisa markaas uu baabka uu ka hadlahayo uu khusaysa ayuu ka soo qaadanaya sheekhu, khayr laha siiyo. Saasuu yidhi. Sida raajixa waa yani mawquuf yahay, laakiin sheekhu saasuu ku albaabay. Marka 40-kaa qowl waxaan ku soo arooriyey buu Fatxulbaariga, halkaasaad ka raadsan kartaa maarata tiradeeda haddaad u baahan tahay wey. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tii, qultu, waxaan ya rasuula Allah, rasuulkii allow, ara'ayta in calimtu laylata alqadri, ara'ayta in calimtu aya laylatin laylat lqadri, laylatulqadrigu habeenkay tahay haddaan ogaado, calaamaad ay leedahay haddaan ku ogaado oo habeenka laylatulqadriga waa kan kale aan isdhaahdo ay calaamaad iga muuqdaan, maa aquulu fiiha, maxaan dhahaa, maxaan dhahaa oo aan maarata aan ku qawlaa? Qaala wuxu uhi, quuley, waxaad tidhahdaa, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma allah yow, inaka adigu cafuwun baa tahay kii cafi badan, addoomihiisa iska saamaxa ayagoo oo dunuubtoodii iyo xambaarsan gafafkoodii xambaarsan haddana isaga dhaafaa tahay. Tuxibu weli waa jeceshahay alcafwa, cafwigana waa jeceshahay allow, ee facfu canii, ilaahu cafi, sidaas dheh. Rawaahu alkhamsatu hayra Abi Daauud, Abi Daauud mooye. Wasaxahu Tirmidiy walxaakimna waa saxiix yeelay, Sheekh Albaanina waa saxiix yeelay Saxiixu ljaamica 4423 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkan kada Caaisha hadalka siday nabiga u weydiisay waxay tihi, haddii aan garto laylat lqadri habeenka ay tahay haddaan garto maxaan dhahaa? Marka waxaa muuqanaysaa markaa in la garan karo laylatulqadriga calaamaad lagu garto inuu leeyahay, calaamaad lagu garto inuu leeyahay. Calaamaadka waxaa ka mida sida qoraxdu markay soo baxdo oo kaleeto inu shucaac lahayn, in maaragtay iftiin iyo nuurar la arko, in lagula hadlo oo maaragtay hadal aad maqasho malaa'igta iyo maaragtay hadal aad maqasho. Marka arrimahaas oo dhan. Marka culimada qaar ba waxay yidhaahdeen waxaa shardi ah markaa markii aad laylatulqadri aad lagaa tawaabinayo inaad garato.
Inaad garato inay maarata caawa laylatulqadri tahay. Marka laba qowl bay culimadu u kala jabeen. Qowl waxay yidhahdeen ma aha inaad garato shardi ma aha. Inaad garata laylatulqadri inay habeenka laylatulqadri tahay ma ahee, inaad adigu un dadaasho tobankaa beri aad ku dadaasho. Haddii aad waa kolley waa inaad waafaqaysaa un, waad waafaqaysaa tobankii haddaad dadaasho waad un la kulmi sooma. Marka tobankii haddii aad dadaasho dadaalka unbaad faran tahay, inaad waxba habeenkaa aad garatayo waxba shardi ma aha. Sawaabinteeda iyo khayrkeeda ajrisiinteeda Ilaahay waa kusinaya. Qodina waxay leeyihiin calaamaadkaas qofkii gartay umbaa maaragtay umbaa laga sawaabinaya sawaabka iyo khayrka helahayo maarata ma'juur u noqonaya. Marka labadaa qol, laakiin waxaad moodaa inay raajix tahay sida Tabari uu qabo inayna shardi ahayn inaad garato, inaan shardi ahayn inaad garato ee ay tahay un falyataxara. Yani nabi waa kale, yani haddii aad yani dadaala leegaha ku dadaala, leegaha ku dadaala xataa madlac alfajri. Aayadda qur-aankuna waa tan ilaa maarata waa uu ka baryahayo in lala wadahayo khayrkeeda. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشدوا ha safrina, laa tashuduu ha safrina الرحاala safar ha safrina ilaa fi thalaathati masaajid, saddex masaajid aad safrataan mooye. Maxaa loo safrayaa saddexdaa masaajid loogu safrahayaa? Barakaysi la barakaysanayo iyo khayr ay leeyihiin iyo inay ka fadilan yihiin dhulka kale ay ka fadilan yihiin iyo in lagu soo cibaadaysto. Intaas ayaa maarata laa tashuduu ha rarina, ha safrina, ama anlaa tashuduu ha xidhxidhanina. Waay ila qofku markuu safrayo muxuu sameeyaa? Hidaguu diyaar garoobaa, boorsadiisu quful soo gataayo, awrka uu ku safrayo xidhxidhaayo, maarata dharkiisuu kaaweystaayo, feeraysaa, isku hagaajistaa. Marka saas wey, laa tashuduu ha yani ha xidhxidhanina alrixaala, safarahu xidhxidhanina ila fi talaati masaajid, saddex masaajid mooyaane: almasjid alxaraam, masaajidka masjid alxaraamka, wa masjidi haadaa iyo masjid kan ah, iyo walmasjid alaqsa, masaajidka Aqsa. Saddexdaa masaajid mooye masaajid kale ha u xidhxidhanina. Masaajidada saddexdaa masaajid wixii ka soo haray waa isku mid intooda kale. Marka sheekha shaarixu wuxuu leeyahay macnaha waxaa weeye laa tusaafiru, laa tashududa, laa tusaafiru wey. Maxaa loo xasa? Liqasdi tabaruk wa xusuuli lfadl, si aad u heshaan barakaysi aad barakaysanaysaan iyo fadli inaad heshaan. Ilaa ilaa talaata masaajid, saddexdaa masaajid mooye. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay oo daliil cad uu ku yahay inayna safar banaanayn iyo maaragtay socoto loo socotoodo ee dadka wanaagsan ee saalixiinta ah barakaysi lasoo barakaysanaya daraaddeed, ama ha dhintaan ama ha noolaadaan dadkaa saalixiinta ah ama ha noolaadaan. Hebel baad u tagaysaa, sheekh hebel baad aadaysaa, wuu nool yahay, maxaad u ka aadi? Waan soo barakaysan. Arrintaas ma banaana. Wuu dhintay, qabrigiisi baan aadahaya, maxaad ka dooni? Waan soo barakaysan. Ma banaana arrintaas, liqasdi tabaruk ma banaana. Ama sheekha inaad soo maaratay aad u tagto oo sidiisa kale aad maaratay cilmi ka soo faa'iidsataya iyo qofkaa muslimka ee saalixa weeye aad maaratay la soo kulantayaaba, laakiin in qaab barakaysi aad maarata ugu kacdo kaas ayaa aan banaanayn wey. Sida muxuu ahaa masaajid baa inagu kala fadli badan. Saddexdaa masaajid fadli gaara bay leeyihiin, waa la ogolaaday ayaga maaragtay barakaysigoodii iyo maaragtay waan ogsoonahay axaadiis fara badan baa ku timid. Waad ogsoontihiin salaada lagu tukada masaajid xaramka imisay ahayd fadligeedu? 100,000 oo maaragtay salaadood inay la egto meelaha kale lagu tukaday oo kaleeto, oo kama qaal sala allahu alayh wasalam. Riwaayadka qaarkeed laa tushaddu weeyaan, bedelka hadda laa tashaddu aan leenahay, laa tashuddu aan akrinay, laa tushaddu arixaalu lama rarto. Riwaayaadka qaarkood laa tushaddu lama rarto alrixaalu safar ilaa ilaa talaata masaajid, masaajidka saddexdaa mooyaane. Marka masaajida maaragtay ma kala fadli badna, masaajid meel kale looga iyo dhulka kalena masaajid waxa weeye meelaha dhulka Ilaahay loogu jecel yahay sooma. Marka wixii aan saddexdaa masaajid ahayn safar intaad u kacdo uma waxayn karti. Marka masaajid masaajida ka mid ah in la buunbuuniyo oo la caleemo saaro, waa masjid fulaan la yidhaahdo, ya la buunbuuniyo oo masaajidii kale oo maaragtay ka mudan weliba xagga dacwada faafitaankeeda iyo xagga diraasaadka muslimiinta ay ka wadaan iyo xagga akhriska. Horta masaajid waa masaajid Ilaahay, Wixii saddexdaa masaajid ka soo hadhay, masaajidda Ilaahay waa isku mid, waa buqcada uu dhulka ugu jecel yahay. Markaynu ogaano inay masaajid Ilaahay tahay, ma kala fadli badna. Marka masjid fulan maxaad ku ammaani kartaa? Waa masaajid jamaacaad badan, masaajid jamaacaad badan oo maarata saasaan oogu xilanhayaa, waan u aadahaya. Laakiin inaad muxuu aha masaajidda kale uu ka fadli badan yahay si gaara uguma sunti kartid, si gaara uguma sunti karaysid maarata. Marka saa darteed ayeen muxuu ahaa saddexdaa masaajid mooye meel kale oo loo raran karo oo barakaysi iyo cibaadaysi iyo daacaysi loogu safri karayo aysan jirin. Marka caawa roobna waa jiraaye, halkaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.